Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka anigoo Bashar Bashiir Cabdi a idin akhrinaya. Qodobada warkeena ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah:
Maadaama oo asagu mataqaanaa Mirnaayo iyo Hotel Jaziira inta ka dhexaysa oo sabanada iyo dhashiikayaasha iyo la mari jiray oo qof juuq u dhahdana aysan jirin.
Falcelin ka dhalatay amarkii uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ahaa mas-uuliyiinta hubeysan ee ku jira dowladda. Wasiiro iyo saraakiil ka tirsan garsoorka oo ka qayb galay munaasabadda xilwareejinta taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Hirshabeelle oo isbeddel ku sameeyey garsoorka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkay ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Falcelin ka dhalatay amarkii uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ahaa mas-uuliyiinta hubeysan ee ku jira dowladda. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan eegeysa.
Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaaha diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraayo la fiiriyo, la arko.
Maadaama oo asagu mataqaanaa Mirnaayo iyo Hotel Jaziira inta ka dhexaysa oo sabanada iyo dhashiikayaasha iyo la mari jiray oo qof juuq u dhahdana aysan jirin.
Dhawaan ayay ahayd markii uu hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka ka soo yeeray ayaa ahaa madaxweynaha in magaalada dhexdeeda aan lagu wadan karin hubabka culus, balse madaxweynaha ayaa amar adag duldhigay mas-uuliyiinta ka shaqeeya dowladda, taa oo lagu amray in lagu baaro checkpointiyada. Hase ahaatee hadalka madaxweynaha ka soo yeeray ayaa walaac badan muujiyey. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho amarka ka soo yeeray madaxweynaha iyo ciidamada magaalada Muqdisho ma fulin doonaan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waan dhegaystay khudbaddiisii mataqaanaa oo uga hadlayey muxuu ahaa hubka magaalada mataqaanaa maaragtay lala soconayo, hubka culus sida dhashiikayaasha iyo sabanada iyo hubka mataqaanaa lala maraayo muxuu ahaa Maka Almukarama. Waa dhegaysanayey. Muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya asaga laftigiisa mataqaanaa maaragtay hubka mataqaanaa dhashikaa iyo sabanada iyo waa la mari jiray Maka Almukarama. Wax mataqaanaa maaragtay amar culus iyo wax duldhigana ma jirin. Marka arrintaas waxaan mataqaanaa maaragtay madaxweynaha kula talin lahaa inuusan mataqaanaa maaragtay uusan sii adkeenin, maxaa yeelay magaalada hubkii waa yaallaa, dadkii mataqaanaa asaga la midka ahaana mataqaanaa hubkii waa haystaan. Marka haddii mataqaanaa madaxweynuhu mataqaanaa maaragtay uu dagaal diyaar u yahay, waa iyadana mataqaanaa waa raganimo oo muxuu ahaa dowladnimadii mataqaanaa maaragtay oo madaxda u ahaa oo adkeynayo waa raganimo. Laakiin anigu waxaan mataqaanaa madaxweynaha kula talin lahaa maadaama oo asagu mataqaanaa Mirnaayo iyo Hotel Jaziira inta ka dhexaysa oo sabanada iyo dhashiikayaasha iyo la mari jiray oo qof juuq u dhahdana aysan jirin, inuu mataqaanaa maaragtay oo arrintaas mataqaanaa maaragtay ka gaabsado. Maxaa yeele magaaladan dadku waa hubaysan yihiin, hubku mataqaanaa maaragtay meel kasta uu yaallaa, waana qabaa'il wixii.
Madaxweynaha shalay iclaankii uu soo saaray wuxuu ahaa iclaan dalka iyo dadkaba maslaxadii ugu jirto, masiirkii iyo maslaxadda ummaddu aad uga hadlay iyo amniga.
Waa ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha. Dadka iyo dalkana amniga iyo mas'uuliyadda inuu madaxweynuhu meel kasta tilmaan ka bixiyo, weliba amniga Muqdisho arrin mudnaan la weeye. Waa soo dhoweynaynaa aragtida madaxweynaha, waxaanu leenahay hala dhaqangeliyo. Xukuumadda inay ha dhaqangeliso iyo baarlamaanka iyo mas'uuliyiinta amniga u xilsaaran waa inay dhaqangeliyaanin iclaankii iyo tambihii uu soo jeediyey Baresente Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waxaa fiican wax walba oo la sheego, mas'uul sheego, inay la dhaqangeliyo. Waxyaabo badan waa la sheegay, haddana waxyaabaha anaga oo hor u socodka oo dib u keenaya waxaa ka mid ah, ii sheeg, dastuurka qabyada ah. Wax walba waxaa la rabaa inay leeyihiin macnaha tusaale, wax walboo la sheegana lagu dhaqmo. Mas'uuliyiinta waxaa waaya xilka dadkay u hayaan, shacabka waxa uma dhaamaa. Marka taas haddii macnaha ay hirgasho, waxaa filaa in sheeg waxyaabo badan oo hadda oo habacsanaan amniga ku keeni kara inay meesha ka baxaan. Ilaa qofka mas'uulka ee baabuurkiisa haddii waxyaabo oo dhibaatooyin ama waxaa laga yaaba xataa qaarkood in oo haddiiba la baari karin wax walbaa dhici karo. Marka aragtidaas waa aragti fiican, laakiin waxaan rajaynaynaa in la dhaqangeliyo, baarlamaanka la geeyo, shacabkana aad iyo aad ay u soo dhaweynayaan arrintaas.
Hubka waana dhibay inna laga xareeyaan rabnaa weliba oo magaalada gudaheeda maahane meel kastaba inaan lagu arkin, ciidamadana ay ku ekaadaan xerooyinkooda iyo meelihii loogu talagalay inay ku ekaadaan iyo inay qabtaan shaqooyinka loogu talagalay. Laakiin magaalada gudaheeda inay hub la soo maraan dee arrin fiican ma ahayn. Haddii madaxweyne uu ka dhawaajiyena waa soo dhoweynaynaa, waana arrin aan sugayna haddaan shacabka nahay.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo saraakiil ka tirsan garsoorka ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugula wareegay ku-sameyihii ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin, kadib markii 6dii bishan ay si rasmi ah u ansixiyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya. Xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidanka asluubta waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa bogaadiyey ku-sameyihii taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax sida hawshuu u wadayay inta uu joogay taliska, isagoona dardaaran adag u jeediyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Taliyaha cusub.
Taliyaha cusub iyo taliyihii hore Mahad iyo taliya Cabdikariim baa taagan. Xilkan shalay bay isku wareejiyeen, haddana maanta mar labaad ayagii baa isku wareejinaya. Meeshaas waxay daliil u tahay shaqada halkan taallaahu inay shaqan muhiima noo tahay, ayagana wada shaqayntoodu muhiim ay noo tahay. Waxaan ammaanaa runtii kusimaha taliyaha iyo ciidanka asluubta dhammaantood intii aan wada shaqaynaynay shaqadii ay guteen oo dhowrkan bilood aan wada joogno sanad ku dhow, hawshii ay guteen ee shaqadii ay qabanayeen oo dhibka badnayd aad baan uga mahad celinayaa, waan uga hambalyeynayaa, markhaatina waxaan uga dhigayaa in badan duruufo adag inay kusoo shaqeeyeen. Annaguna maanta annagoo u heelinayna taliyahoodii ayaan u soo celinay.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ciidamada asluubta ku ammaanay shaqada adag ay bulshada u hayaan.
Iskuma cusbino, waa sidii loo sheegay, warkana waa noo dambayn doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dhammaan waa idin salaamaynaa, weriyaasha waa salaamaynaa, gaar ahaan Bando iyo kooxdii Oncod iyo Bando labadaba si gaar ahaan u salaamaya. Salaan ka bacdi, iskuma cusbino, waa isu soo noqonnay. Sheekadanada gadaal bay u dheertahay, xisaabtankanaga lama gaarin, warqadda unbaan feermeeyey. Nin jooga iyo nin maqaba Cabdikariin aan sheegi doona haddii alla yidhaaho. Markii la isu yimaado taliya xigeenka shaqada sii waday aad baan ugu mahad celinaya. Saraakiisha kale, saraakiisha sare oo la shaqaynaysayna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ogahay inaad ciidan fiican tihiin, mar walbana waa sheegayay, horeyna waxaan u idhi aniga laf ahaantayda military aan ka imid, geedkaygii hore, geedka labaad booliisku ahaa, asluubtaa ii saddexayso iigu dambaysay. Waxaan ogahay ciidanka ciidamada ugu fiican inaad tihiin. Waxaa markhaati ka wasiir adna nala ogow, kooxda Oncod waad ogeydeen Tartano badan markii la galay kooxaha qaranka oo la tartamay, weligeed ayadaa qaadaysa. Taasna ogaada, gadaalaan u sheekaysan doonaa. Falyatafadal.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isbeddel ku sameeyey garsoorka Hirshabeelle, wuxuuna magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Sida faahfaahinta warkaan uu ku eegayo waryaheena Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo saaray isbedelo dhanka garsoorka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Laba warqad oo kasoo kala baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxay ka timi soo jeedintooda dhanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Hirshabelle. Warqadda koowaad waxaa lagu kala diray garsoorkii gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle markii uu arkay baa layidhi qodobka 51aad ee dastuurka Hirshabelle, markii uu arkay warqadda wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Hirshabelle, markuu qiimeeyey dhammaan qodobadii wasaaraddu ay u cuskatay soo jeedintan, madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo taariikhda 8da bisha Abriil 2023-ka waxaa la kala diray garsoorkii gobolka Shabeellaha Dhexe. Xeerkan ayaana waxa uu dhaqan galayaa markii uu saxiixo madaxweynaha, oo isla taariikhdii uu soo baxay ee 8 Abrilna uu ku saxiixnaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Isla xafiiska madaxweynaha Hirshabelle waxaa ka soo baxday warqad kale oo magacaabis ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle. Warqadan waxaa gudbiyey soo jeedinteeda wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Hirshabelle, taas oo lagu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle markii warqadda loo gudbiyey oo uu qiimeeyey dhinacyada kala duwan ee warqaddu ka socoto iyo weliba qodobka 51aad, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray: 1, mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayuu u magacaabay madaxweynaha Hirshabelle xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xeerkan ayaana dhaqan galay 8da bisha Abriil ee sanadka 2023-ka. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxa uu soo saaray dhambaal hambalyaah oo loo diray guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle, mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee heer federaal waxa uu tilmaamay in Cabdulaahi Maxamuud Gacal uu yahay garyaqaan aqoon iyo waayo-aragnimo u leh howlaha garsoorka, islamarkaana wada shaqeynta dowlad goboleedkaasi Hirshabelle iyo heer federaal dhanka ay garsoorkan iminka ay sii xoogeysanayso, isagoo tilmaamay inuu ugu duceynayo mas-uuliyadda loo igmaday ee guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dila ku riday 14 qofood oo lagu helay kiisas argagixisanimo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta shaacisay xubno in ka badan 10 xubnood oo ku eedeysnaa kiisas dilal ah. Maxkamadda ayaa shaacisay magacyada iyo heerarkii kiisaskooda uu soo maray 14 rag ah oo lagu helay kiisas argagixisanimo. Sidoo kale fadhigii maxkamadda ayaa lagu shaaciyey in hal ruux oo kale lagu xukumay 20 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus waxa ay soo saartay oo ay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo fadhigeedu u dhan yahay, guddoomiyena ka yahay Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan guddoomiye, Gaashaanle Sare Cabdi Cali Jaamac garsoore, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan oo ay ku dhawaaqayso maxkamadda sare waxaa rafcaanle ka ah Rafcaanle Cabdixakiin Xasan Dheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah, waxaana qareen u ah qareen Cabdirisaaq Maxamed Faarax, waxaana racfaansane ka ah xafiiska xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Maxamed Cabaaye. Sharciga iyo xeerka loo gafay waa xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Maxkamaddu markii aragtay xaashida racfaan qaadashada rif lambarkeedu uu yahay SHQT isbaaro 59 2023 kuna taariikhaysa 20-kii bishii saddexaad 2023, Cabdirisaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta, maxkamaddu waxay markay muddaysay maxkamadda sare muddaynta maxkamadda sare Ref nambarkeedu yahay 07/2023, lana qoray 1dii bishii afraad 2023. Xafiisyada qareenka iyo xeeraliintana lagu wargeliyey inay ka soo qayb galaan dhegaysiga dacwadda. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay qareenka, eedda qareenka, doodda qareenka iyo xafiiska xeeraalinta. Maxkamaddu markay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markii ay ku qanci weyday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay aragtay qawaaniinta iyo xeerka loo gafay, xeer lambar 10 qodobkiisa labaad iyo farqadiisa labaad. Maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo asbaabta kor ku xusan iyo qawaaniin dalka u yaalla, maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay aqbashay racfaanka uu soo qaatay qareen Cabdirisaaq Maxamed Faarax, sumadiisuna ay tahay rif number SHQT sbaro 59 tankii bishii saddexaad 2023, muwakilkana uu u yahay rafcaanle Cabdixakiin Jamaal Jaamac Xasan Wardheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah. Maxkamaddu waxa ay wax ka beddeshay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ka soo baxay ee Mudug iyo Cayn, sumadiisuna ay ahayd 0141 ee 2022, kuna taariikhaysnaa 13kii bishii 12aad 2022. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay Cabdixakiin Jaamac Xasan Dheere ina Maryan Axmed, 52 jir ah, 20 sano oo xariga. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku riday, ay u xukuntay gaarigii dowladda ay ku ayiday, taariikhdiisuna ay tahay KH 296, waxaana saxiixay Gaashaanle Sare Cabdifatax Xaaji Aadan guddoomiye, Gaashaanle Sare Cali Cabdi Jaamac garsoore, Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed iyo kaaliyaha maxkamadda sare. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waa naga intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga. Ramadaanul Kariim.